Warka haddeertaan aan helayo maanta oo Isniin ay tahay, saaka 11-kii subaxnimo markay ahayd, ayaa waxaa weerar lagu qaaday masaajid ku yaala gobolka California, khaasatan magaaladiisa weyn ee San Diego.
Wahagaag saaxiibyaan, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waardiyihii shalay lagu dilay masaajidka weyn ee magaalada San Diego ayaa magaciisa la shaaciyey, waxaana magaciisa lagu sheegay Aamiin Cabdulaahi oo ahaa aabba dhalay sideed caruur ah, balse naftiisa u huray in uu badbaadiyo.
Weerarkii saddexdii dhallinyarada ahayd ee cunsuriyiinta ahayd ay ku qaadeen masaajidkii ugu weynaa ee San Diego ku yaalay, waardiyihii ka mid ahaa waardiyaashii ku dhintay. Horta masaajidkaasi saddex ruux ayaa ku dhimatay oo muslimiin ah, three worshippers ayaa ku dhimatay. Mid ka mid ah ninkan waardiyaha masaajidka ka ahaa ayaa ka mid ah oo hadda dhintay. Ninkan magaciisa weliba xogtiisa oo dhan ayaa hadda la shaaciyey, waana ninka sababta u noqday in dad fara badan oo muslimiin ah ay badbaadaan oo noloshoodu ay markaasi u badbaado, oo yacni weerarkaasi argagixiso, weerarkaasi cunsurnimo ay ka badbaadaan. Saddexdaasi dhalinyaro ka gadaal iyagana waxaa la xaqiijiyey inay isdileen oo gaarigii ay isku dhex toogteen. Hubka ay masaajidka San Diego ku yaalla ay yacni masaajidka kusoo weerareen waxaa la sheegay inay guryaha kasoo qaateen oo waalidiintooda ay kasoo xadeen, warqado fariimo ay ku reebayeenna ay markaasi reebeen. Hadda ninkii naftiisa u huray, ninkii muslimka ahaa ee naftiisa u huray ayaa xogtiisa la baahiyey. Nin geesi ah ayaa lagu tilmaamay ninkaasi inuu ahaa nin geesi ah, muslim ah oo yacni naftiisa u huray in kumanaan qof ama dhowr boqol oo muslimiin ah oo masaajidka ku sugnaa uu ku tukanayo uu markaasi badbaadiyo, maadaama uu isagu dagaalamay, dhalinyaradaasina ugu dambeyn ay markaasi rasraas ay isweerseen uu ku dhintay. Bal soo dhawaada, maxaa xog ah oo ina ka hayna saaxiibayaal? Bal marka hore muuqaalka like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ninkii waardiyaha ka ahaa masaajidka San Diego ee muslimiinta lagu baabiiyey ayaa hadda xogtiisa ay soo baxday. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wahagaag saaxiibyaan, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waardiyihii shalay lagu dilay masaajidka weyn ee magaalada San Diego ayaa magaciisa la shaaciyey, waxaana magaciisa lagu sheegay Aamiin Cabdulaahi oo ahaa aabba dhalay sideed caruur ah, balse naftiisa u huray in uu badbaadiyo muslimiintii ku jirtay gudaha masaajidka. Waa maalin Isniin ah, bisha Meyna ay ku beegan tahay 19, dabcan sanadkana waa 2026-da. Waxaad naga daawanaysaan Shaaciye One Show. Haddaba Aamina Cabdulaahi aabbahan ayaa ahaa mid aad u naxariis badan, dadka masaajidka ku xirnaa ayaana aad ay u jeclaayeen, sidoo kale caruurta ayaa aad u jeclaa. Ninkan wuxuu ahaa nin wanaagsan oo mar walba qosla oo faraxsan. Booliiska ayaa sheegay in khasaaraha meesha uu ka badan lahaa hadduusan ahaan lahayn Allaha u naxariistay Aamina Cabdulaahi oo markaasi naftiisa u huray inuu badbaadiyo muslimiinta gudaha ku jirtay. GoFundMe ama lacag aruurin online ah loo sameeyey qoyska waardiyaha ayaa haatan maraysa in ka badan 1.4 milyan oo dollar. Taasi waxay ku tusaysaa wanaagga iyo jacaylka loo hayay Aamina Cabdulaahi oo ahaa waardiyaha masaajidka shalay la weeraray, islamarkaana lagu dilay saddex qof oo muslimiin ah oo waardiyaha uu ku jiray, sidoo kalena labadii weerarka soo qaaday ayagiina markii dambe ay isdileen. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaa. Sidoo kalena usoo duceey waardiyaha la dilay Aamina Cabdulaahi inuu jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Warka haddeertaan aan helayo maanta oo Isniin ay tahay, saaka 11-kii subaxnimo markay ahayd, ayaa waxaa weerar lagu qaaday masaajid ku yaala gobolka California, khaasatan magaaladiisa weyn ee San Diego. Masaajidkan lagu qaaday weerarka wuxuu ahaa meel masaajidka masaajidada ugu weyn ee ku yaala gobolkaasi. Masaajidkan keliya masaajid ma aheene, waxay ahaayeen meel oo center ah ay jira dadka muslimiinta iskugu imaani jireen oo eventiyasada xataa ay ku qabsan jireen. Wuxuu ahaa masaajid ilmo yaryariisa ay qur-aanka ku dhigan jireen. Waxaa ku dhawaayey madaraso, waxaa ku dhawaayey meel oo macnaha elementary school ku dhawaayay.
Masaajidkan weerarka lagu qaaday wuxuu ahaay weerar oo naceeb muslimiin ay ku jirto. Weerarkan waxaa fuliyey ama qaaday waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo naceb muslimiinta ama islaamka aad u naceeb, oo xataa noodadka ay dhaafayeen ama qoriga ay wateen markii loo tagay uu ku qornaay hate speech, waxay gaalada ugu yeeraan, ama naceeb muslimnimo. Si la sheegaya, labadan qof oo fuliyey dhibkan fuliyey ama weerarkan ku qaaday masaajidka waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah, oo sidii lii ii sheegaya ama hadda calashaan la xadiiqinayo ay ahaayeen laba dhalinyaro oo cadaan ah, laakiin aanan weli la sheegin da-dooda iyo magacooda, laakiin la sheegaya inay ahaayeen niman teenager ah. Oo teenager marka lagu leeyahay waa waxay 18 ama 17 ama 16 ah. Labadii nin waxay dileen saddex qof ayay nafta dhaafsiiyeen. Saddexda qof waxaa ku jiray qof oo qofkii guideka ahaay ama security-ga ahaay, kaasoo la sheegayay in uu asaga mas-uul ka ahay intaasi in ka badan in uu ka difaacay inay sameeyaan ciyaalkani ama dhalinyaradani. Dhalinyaradan waxaa la sheegaya inay guri qoryaha ay wateen, xabadaha ay wateen, ay kasoo qaateen guriga hooyadood ama ay kasoo xadeen, ayagoo dhaafay note oo suicide ah ama inay isdili doonaan oo naceeb ku wada qoran, inay muslimiin badan laynayaan, inay waxyaalo noocaas oo kale ah. Ugu dambeyntii adig waxaa ku dhimatay saddex qof oo muslimiintii meeshaasi joogtay ah. Waa laba qof oo caadi ah iyo qofkii security-ga ahaa oo nimankaani si la sheegaya la diriray. Waxaa la sheegayaa labadii in ayaga markii dambe gaari meesha yaalo oo ayaga ay wateen intay dhex galeen inay ayaga isdileen. Waxaa la sheegayaa intaasi lagu sii darayaa in uu jiray, maxaa la dhihi jiray, noodad ay ka tageen oo qoraallo ah ay ku caddeynayaan sababtay isku dileen, sababtay u necab yihiin muslimiinta, waxyaalo noocaas oo kale ah. Marka arrintaasaa joogto, waxaan leeyahay dadkaas muslimiinta meesha ku dhimatay Allaha u naxariisto, jannada janna firdowsa Allaha geeyo. Waxaan kaloo fariin rabaa inaan u faro muslimiinta ama khaasatan Soomaalida ee meelaha Soomaalida ay ku badan tahay, ama Minnesota ha ahaato ama Ohio ha ahaato ama California ha ahaato ama meel kasta ay muslimiinta ku badan yihiin, khaasatan Soomaalida ay ku joogto. Masaajidada xiliyada ay tagayaan ama xiliyada ay u badan yihiin Soomaalida, I mean, masaajidada xiliyada ay u badan yihiin, waa in ay helaan wax security ah ama police oo calashaan laba qof ama saddex qof oo qoryo wadato oo intay dadkaasi meeshaasi joogaan 2da saac, 3da saac waardiyeeyo, because waxyaalaha qaarkood oo ay badbaadin karta, Ilaahay subxaana qaadira wax badbaadiya, laakiin labadaas qof oo qoryaha wato waxay badbaadin karaan labadaas qof inay caawiyaan. Laakiin markii ay waayaan qofkaasi wax caawiyo inuu masaajidka caadi inuu u galo ama meesha centerka ah ama dadkaas iskugu imaanaya, inta damage ka badan waxa ay labada qof markuu qof uu iscaabis uu jiro ay ka difaaci lahaayaan inuu ka bato. Muslimiinta Soomaalida, khaasatan Soomaalida, masaajidada jimcayaasha hadda weli waxaa soo dhow maalintii iidda ahayd oo aad iyo aad macnaha dadka iskugu badan yihiin. Madaxweynahan intuu haystana muslimiinta iyo kiristaanka madaxaa laisku gelinaya, caadiyaa laiskugu ballaminaya. Ma fahmaysi? Nimankani xisbiga madaxweynaha ka tirsan ama kuwa taageera madaxweynahan hadda dalka ah, muslimiinta aad bay u necab yihiin. Xataa dadkii waxay ka dhaadhicinayaan in dalkani uu qaadan doono ama uu qaadan rabo dad muslimiinta ay qaadan rabaan, lagu xukumi kar rabo diinta islaamka ah. Marka waxaan leeyahay Soomaalidan fariintan gooni ugu faraya: fadlan hadduu jiro qof masaajid ama aad ku xiran tahay, arrintan la wadaag masaajidada. Waa in arrintan lala wadaaga, waa in taxadarka la badiyaa, waa in security laba qof, saddex qof oo security ah, xataa dhalinyarada ka mid ah, in ay.